مدحك يا سيدي، مدحك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحك يا سيدي. سيدي. الله. الله، صلى الإله على نور الذي ظهر لنا بشهر ربيع الأول اشتهر. سيدي. الله. الله، أضاءت الأرض نورا يوم مولده، وأصبح الكون من أنفاسه عطرا. سيدي. الله. الله، وهو الذي نارت الدنيا بطلعته، وسره في قلوب العارفين سرى. الله. يا سيدي. الله، من بطن آمنة للعالمين بدا، مولد حسن ثناه يخجل القمر. يا سيدي. الله. الله، وجاءت ملائكة الرحمن تشهد كيما تمتع من أنوار نظرا. يا سيدي، يا سيدي. الله، طافوا بالأرض والأكوان أجمعها ليشهد الناس سرا كان مستطرا. سيدي. سيدي.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمد الذاكرين. الحمد لله حمد الشاكرين. الحمد لله حمد المسبحين. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله بجميع محامده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، عدد جميع خلائقه كلهم ما علمنا منهم وما لم نعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. صلى الله وسلم وبارك وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
اللهم أعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحباب رسول الله. Marka hore, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dhammaan mahad iska leh, Allihiina waafajiyey inaan iskugu nimaadno xafladdan qaaliga ah oo ku magacaaban xafladdii xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Allahaas ayaa mar kasta u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dhammaan maamulka masaajidka Masjidu Nuur oo xafladdaani quruxda badan inoo soo agaasimay oo juhdi fara badan soo geliyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ajar fara badan oo dhammaanayn inuu ku jazeeyo. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdaani lagu maamuusaya xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Marti aad u fara badan ayaa inoo joogto, mashaa'ikh magac weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda iyo mashaa'ikh kaleeto oo aan Soomaali ahayn oo ayagana ahlu beytka xabiibka calayhi salaatu wasalaam ah oo xafladdan inaga soo qayb galay oo inaga dharjini doona siirada xabiibka calayhi salaatu wasalaam, ayadoo ku baxaysa af Soomaali iyo English intaba. Marka intiina kale ee ka soo qayb gashay, dhammaantiin aad ayaad u mahadsan tihiin ajiibidda aad naga ajiibteen inaad xafladdan nagala soo qayb gashaan oo aad nala weynaysaan xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi fillaah, howlahan aynu qabanno sanad kasta ee mawlidka xabiibka calayhi salaatu wasalaam wax inoo cusub ma ahan. Barnaamijkeenna qaabku uu u socdo sanad kastaahi waa un qaab isku mid ah. Xafladaan iskugu nimaadno, qasadka aan ka leenahay waxaa weeyaan inaan xabiibkeenna ku weynana calayhi salaatu wasalaam, inaan u muujinno sidaan ugu faraxsannahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigay ummaddiisa, inaan sidaan ugu faraxsannahay inaanu muujinno ayaan iskugu nimaadnaa xafladdaani sanad kastaahi. Marka sida caado inoo ahayd, insha Allahu tacaala, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur'aanka, kadib salawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxaadarooyinkii oo naloo dhexgelin doona salawaadka haddii Allah ka raali noqdo, kadibna la cashayni doono. Intaa kadibna ciddii sii joogi karayso oo aad aan u jeclaan lahayn in la sii joogo oo la sii wado ammaanta xabiibka calayhi salaatu wasalaam ilaa ha laga gaarayo habeenkii qaybtiisa dambe, ama rag qaar oo muxibiina ilaa ay salaad subax ayay masaajidka joogaan. Marka intaanan programka aanan bilaabin, mashaayikh iyo dad kaloo af Soomaaliya ku hadlan yaa nala joogo. Marka in yaroo kooban ayaan luqadda Ingiliishka ugu sheegaya, insha Allahu tacaala. To our non-Somali speaking brothers and sisters, first, we welcome you to this grand celebration of the Mawlid of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. We are so happy that you have joined us in this grand celebration tonight. And this celebration is not something new. This is the annual Mawlid celebration, and this event belongs to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. It does not belong to any other being. It belongs to the best of the creation of Allah subhanahu wa ta'ala. It belongs to our Prophet sallallahu alaihi wasallam. So we come and commemorate his life and his noble seerah, insha Allah ta'ala. We will start our program with the Quran, and then we'll have the praises of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the nashida.
And then, insha Allahu ta'ala, we will have the lectures in Somali and also in English. And then we will have dinner, insha Allahu ta'ala. And then after we pray Isha, I mean, we will pray Isha first, and then dinner is next, insha Allah ta'ala. And then some of us will stay later to continue the praise of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and the nashaid till later in the night, or even some of us stay up to Fajr prayer, inshallah ta'ala. So if you have that chance to stay with us until we are dismissed, we will really appreciate, inshallah ta'ala. Waxyar waxaan marka isku dardaarmayna, insha Allahu tacaala, intuu programkii noo socdo inaan dhaqdhaqaaqa yarayno, buuqa aynu yarayno, khaasatan dumarka. Hadday Macalin Cabdiqani dumarka ilmahooda ay dhigtaan dugsiga cod uu usoo duubay, khayr Allaha siiyo. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha yar ha la xakameeyo. Haddaa la kari waayo qaybta kore, insha Allahu tacaala waalidiinta gabdhaha yar ha geeya, insha Allahu tacaala. Dadka waxaynu doonaynaa qulubta lasoo xaadiriyo oo laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee sanadkii hal mar ina soo marta. Marka insha Allahu tacaala ilmaha inaanu aamusino aynu ku dadaalno. Baaraka Allahu fiikum. Marka hadda xafladda ayaan furnaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka oo inoo akhrin doona macalinkeena Macallim Xasan Geele. Macalin, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين، ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين.
Khayr badan Allaha ku jazeeyo. Aayadaha Qur'aanka ee codka macaan uu inoogu akhriyey, annagana Allah inaga yeela kuwii maqlay oo ku camal fala waxay aayadaha ka hadlayaan, insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu xigi doono nabi ammaan. Waxaa kaloo is xasuusinaa, insha Allahu tacaala, cawadoo kale waa la maxabaysan yahay. Nin kasta inuu dhawaaquu doonayaa uu nabiga ammaano. Marka insha Allahu tacaala si waqtigii inoogu yaraa aynu u xakamayno, culummada waxaynu siinaynaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo oo badnaan muxaadarooyin ah. Marka waxaynu rajaynaa insha Allahu tacaala Ragga salawaadka inoo qaadaya 30-kaa daqiiqa inaan culummada aan laga kala goynin oo intay muxaadarada wadaan salliga dib inoogu dhiga, insha Allahu tacaala. Markay muxaadarada dhammaato kadib, insha Allahu tacaala, ayaan qaadaynaa ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala, I was just saying in Somali, just reminding that our speakers, our sheikhs tonight, because of the time constraint, we will make sure that we keep our time at maximum 30 minutes, insha Allah ta'ala. We have four speakers, insha Allah ta'ala, tonight that will give us like 2 hours, and then by the end of every lecture, insha Allah ta'ala, we will have a amdah or a nashida or a praise of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So we will really appreciate if our speakers, our scholars, try to limit their time, insha Allah ta'ala. Hadda waxaan kusoo dhawaynayaa oo inoo qaadi doona qasiido nabi ammaan ah, maadixayna weyn oo inoogu yimaaday Minneapolis, Minnesota. Waad wada garanaysaan dhammaantiin. Sheekheena waxaa la yidhahdaa Sheekh Sheekhuna buu ku magac dheer yahay. Sheekh Sheekhuna, falyatafadal insha Allah.
خلقه صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. صلى الله على خير خلقه صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. طه من أسمائه طيب طاهر الأصول مطيب، كل طيب منه تعطرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. أول المخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاه ما خلق الورى. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. حامد محمود ماحي الدجى، عاقب حاشر متوجا، بتيجان العز عالي الذرى. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. من له مثيل في الأنبياء فاز من هواه كالأولياء، ليتني فكيف به أرى. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. نعمة الكبرى على العالم، وهو سيد بني آدم، صاحب اللواء يوم المحشر. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. من أمته فضلت على كل أمة كانت في الملأ، ومن صحبه سيد عمر. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. من أمته فضلت على كل أمة كانت في الملأ، ومن صحبه سيد عمر. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. من له الرسالة المطلقة ومفتاح أبواب المغلقة، وجاء من ربه مخبرا. صلى الله على ريحه جنة وعرشا وكرسي وكعبة وكل مواضع أخرى. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة. كل والورى أجزاء بنوره أزهرا، وناداه مولى مقتدرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة. نبي قريشي هاشمي وكنيته أبو القاسم، وقبلة الروح بلا مرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة. سخي سموح ومنصف وجيه وقور ومسعف، وكان محبا للفقراء. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة. بشير نذير شفيعنا، شمائله شفاء قلبنا، وشق ببطنه الأطهرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة. وقامته ربعة كما نعته أتى عن العلماء، ومبيض اللون قد حمرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة. من المسجد الحرام سرى إلى المسجد الأقصى الأنورا، ومنه المعراج تصدرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف. وأما الصلاة للأنبياء ومن خلفهم كل الأولياء، ليتني لو كنت من حضرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف. وفي السماوات السبع ارتقى على رفرف من نور النقى، عند سدرة الخل اعتذرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة. وبربه رأى جهرة وفاق بها الغير رتبة، وبقاب قوسين افتخرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف المنورة. أأصبر عن طيبة الغراء والروضة والقبة الخضراء، وفيها رسول معنبرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف. أغثني أغثني أبا الزهراء، سيدي ويا صاحب الإسراء، فحالي حبيبي كما ترى. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف. أغثني أغثني أبا الزهراء، سيدي ويا برؤيته وادخل جمعنا في حضرته وبحبه كل مبترا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه والمنور مع والدينا ومن تلا بقصيدتي وتأمل وللسامعين والفقراء. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. لطف بالنبي وأحبابه من غضب الله وعقابه وأبغي رضاه مفتخرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. لطف بالنبي وأحبابه من غضب الله وعقابه وأبغي رضاه مفتخرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. بأحب الخلق إليك يا إلهي وبكل الأنبياء فاغفر لي فإني مستغفرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. بأحب الخلق إليك يا إلهي وبكل الأنبياء فاغفر لي فإني مستغفرا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. بفضله فاعتق رقابنا من النار يا عظيم الثناء مولاي ويا مالك الورى. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. بفضله فاعتق رقابنا من النار يا عظيم الثناء مولاي ويا مالك الورى. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. رب متعنا برؤيته وادخل جمعنا في حضرته وبحبه كل مبترا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. مع والدينا ومن تلا بقصيدتي وتأمل وللسامعين والفقراء. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. وأحسن ختمنا وأولادنا من الخير بلغ آمالنا ويسر لنا ما تعسر. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف ختمنا وأولادنا من الخير بلغ آمالنا ويسر لنا ما تعسر. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرفة المنورة. يا رب العرش صل على حبيبك خير من قد علا، وسلم عليه عد الثرى. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرفة المنورة. وآل وصحب متى ثنى محمد جيلاني يا ثنا، فلا سيما طه الأنورا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرفة المنورة. وآل وصحب متى ثنى محمد جيلاني يا ثنى، فلا سيما طه الأنورا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرفة المنورة. طه عرفة المنورة. طه عرفة المنورة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Aadka u macaanka badan oo aan filaya dhammaanta inuu qulubteenna u wada gelgelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir fara badan Allaha ka siiyo. Annagana Ilaahay ha inaga yeelo kuwa ay qulubtooda jilicdo oo ammaanta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay qulubtooda ay nuglayso, Allah inaga yeelo, axbaabi fillaah. Insha Allahu tacaala, cawada waynu ka dhargi doonaa. Sheekhuna waa nala jooga cawada, insha Allahu tacaala, iyo rag kaloo fara badan oo maadixiin, insha Allahu tacaala. Markii noo dhammaado programka kadib wuu inoo joogayaa, marka intay nala joogaysa, insha Allahu tacaala, waa ay ka faa'iidaysan karaan. Okay, next, we'll have our first speaker who will give the lecture in English, insha Allah ta'ala. And the topic will be the miracles of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, respect for the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and also the permissibility of the Mawlid celebration, insha Allah ta'ala. With us tonight we have Sheikh Mufti Sayyid Hussein Shah Al-Azhari, who is the Imam of the Islamic Center of Northland. We are honored to have him this year. He's a graduate of the Azhar University in Cairo. Sheikh Hussein, Sayyid Hussein, who is also the Ahl Bayt of the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. We are honored to have you, Ya Sheikh. فليتفضل إن شاء الله.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك ولطفك وكرمك يا أكرم الأكرمين، أكرم الأكرمين. قال الله سبحانه وتعالى كما ورد في سورة يونس: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال الله سبحانه وتعالى في مكان آخر: ورفعنا لك ذكرك. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء. الملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشراء. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم. له همم لا منتهى لكبارها، وهمته الصغرى أجل من الدهر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وببركة سنقرئك فلا تنسى ألم نشرح لك صدرك. ثم أما بعد. Respected brothers and sisters in Islam, first of all, we thank to Allah subhanahu wa ta'ala for this blessed month of Rabiul Awwal, for this blessed day that we are here and celebrating the birth of the noble Prophet, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam. And I am so happy to see you all here, mashallah. It's my first time that I am seeing the Somalian community, and they have Ahlul Sunnah wal Jama'ah, they have the Muhibbins of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. We have few of Somalians in our community, so mashallah, we do anything, they don't want to come because everything is bid'ah or shirk. So I'm so happy, I'm so glad to see you, mashallah. There are people that they celebrate the birth of beloved Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. MashaAllah. Mubarak to you. It's a very blessed, it's an honor for me that I am here in front of you, and we are going to talk about the maqam and the status of our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Who we are that we can talk about the ranking or maqam or place of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in Quran, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. Allah subhanahu wa ta'ala raised the maqam and place of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. O beloved Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, for you we raised your maqam. If Allah raised someone's maqam, so who we are that we can talk about the maqam of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? We are here to contribute, or how much is our understanding that we, how much we read from Quran and the ahadith of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. From them we can mention few things what is in our understanding. Brothers in Islam, I read the verse of Quran. It's a very famous verse. It's written here as well. Just for barakah, then I will continue some more inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala mentions in Surah Yunus, قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ. O beloved Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tell the companions and till the ummah, till the day of judgment, every Muslim, every believer, tell them, قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ. When they get the fadl of Allah subhanahu wa ta'ala, when they get the bounty of Allah subhanahu wa ta'ala, the favor of Allah subhanahu wa ta'ala, the fadl of Allah subhanahu wa ta'ala. The second thing Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, وَبِرَحْمَتِهِ. When you get the rahmah of Allah subhanahu wa ta'ala, on those two things, when you get them, these are in'ams from Allah subhanahu wa ta'ala. وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ. Remind them the ayyam of Allah subhanahu wa ta'ala. Or how we don't have to remember the birth of beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. What kind of ayyam is more than this noble birth of Prophet sallallahu alayhi wa sallam on 12th of Rabiul Awwal?
Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ. O believers, when you get the fadl of Allah subhanahu wa ta'ala and the rahmah of Allah subhanahu wa ta'ala, the bounty and favor and the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا. When you get them, then you have to rejoice, then you have to be happy. When you get fadl and in'am, like when you get the fadl and the rahmah. We have to go to Quran. What is the fadl of Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala mentions in Surah Ahzab, Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'iznihi wa sirajan munira wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. We were looking just fadl. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned that when you get the fadl of Allah, then you have to be happy, then you have to farh, then you have to rejoice it, then you have to mention it, then you have to proclaim it when you get the fadl of Allah. And in Surah Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala mentioned fadlan kabira. This is a bishara, a good news, a good tidings for all ummah. Allah subhanahu wa ta'ala sent a fadl kabir, huwa sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. This is the fadl of Allah. Now we can see the rahmah of Allah. Very famous verse of Quran, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. O beloved, we have not sent you except a rahmah, not for mu'mins, not for humanity, not for mankind, not for just nas. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. For all alameen, for all creation of Allah subhanahu wa ta'ala, the beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is a rahmah. So when we get the rahmah, when we get the fadl of Allah and the rahmah of Allah, and Quran is telling us the rahmah, the biggest rahmah in creation is Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And the biggest fadl of Allah, bounty of Allah, favor of Allah is Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ. This is the fadl of Allah subhanahu wa ta'ala. When we get them, فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا. Now you have to be happy why the beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam have arrived. And it's mentioned in Surah Al-Duha. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. When you get the ni'mah of Allah subhanahu wa ta'ala, the in'am of Allah subhanahu wa ta'ala, فَحَدِّث, then you can talk about it. The tahdith ni'mah, you have to mention it, you have to proclaim it. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ لَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ. Again and again Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in many, many places when Allah subhanahu wa ta'ala reveal any ni'mah, give us any ni'mah, we have to do the tahdith of ni'mah. Or how about the beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? He is the biggest ni'mah of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala granted us different kind of ni'ams, thousands of ni'ams, and Allah subhanahu wa ta'ala mentioned it in Quran. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. If you want to count or number the ni'am, the in'am, the bounties of Allah subhanahu wa ta'ala, la tuhsuha, you are not able to count them. That many ni'ams of Allah subhanahu wa ta'ala. But regarding beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, brothers in Islam, it's not a ni'mah and fadl just for us. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam is a ni'mah, a rahmah, a mercy for all alameen. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. More specific than that, Prophet sallallahu alayhi wa sallam is a rahmah for humanity. You can make it more specific. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a. Ya ayyuhan nas, O all mankind, not just believers, not just Muslims. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. For all humanity, our beloved Prophet sallallahu alayhi wa sallam is a rahmah. How he is a rahmah for non-Muslims? For non-Muslims, how the Prophet sallallahu alayhi wa sallam is a rahmah.
Allah subhanahu wa ta'ala mentions in Quran, مَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. Oh beloved, you are in them, I am not going to punish them. It means this is a rahmah for non-Muslim, the beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And especially for us, we believe we are mu'min and Muslim. For us, Allah subhanahu wa ta'ala make it more specific, more elite, more specific. لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا. مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. This is the ihsan and ni'mah, bounty, favor of Allah subhanahu wa ta'ala عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا. The Rasul came to us from Allah subhanahu wa ta'ala. And when the Rasul comes, what he is going to teach us? The Quran says, يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ. The first thing the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam taught us how to read Quran. Who taught us how to read Quran? Prophet sallallahu alayhi wa sallam. يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ. When taught us the Quran, after that the second thing, the criteria of the Quran and the tanzeel of Allah subhanahu wa ta'ala, the second thing, after tell them the verses of Quran, the ayats of Quran, the signs of Allah subhanahu wa ta'ala, then the second thing, وَيُزَكِّيهِمْ. Don't teach them yet. وَيُزَكِّيهِمْ. First you have to teach them the respect and the love of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. When they have the respect and the love of Prophet sallallahu alayhi wa sallam, وَيُزَكِّيهِمْ, do the tazkiyah of them. In another verse in Surah Al-Fath, Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. O beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Inna arsalnaka, indeed we have sent you, Inna arsalnaka shahida. Do you know what does shahida means? Shahida means witness. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam is going to be a witness, not just for us, for all creation of Allah subhanahu wa ta'ala. Witness means that he has to see from his eyes, eyewitness. If he is not seeing, how is going to be a witness? How he is going to tell about our amal and deeds? It's mentioned in the hadith of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, Inna Allah zawali al-arda. Inna Allah zawali al-arda fara'aytu masharikaha wa magharibaha. Allah subhanahu wa ta'ala folded the earth for me, folded the all land for me. Fara'aytu masharikaha wa magharibaha. And I see the all east of it, and I see the all west of it. It means I saw the all corners of it, all sides of it. That's why inna arsalnaka shahida. The Prophet sallallahu, it's a miracle of Prophet sallallahu alaihi wasallam. It is a miracle of Prophet sallallahu alaihi wasallam. In another hadith of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Prophet sallallahu alaihi wasallam mentioned, Inna Allah rafa'a liya dunya. Inna Allah rafa'a liya dunya. Allah subhanahu wa ta'ala lifted for me this dunya, presented this dunya for me. فَأَنَا أَنْظُرُ إِلَيْهَا وَإِلَى مَا هُوَ قَائِنٌ فِيهَا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. And I am seeing the dunya and what is going to happen in this dunya till the day of judgment. فَأَنَا أَنْظُرُ إِلَيْهَا وَإِلَى مَا هُوَ قَائِنٌ فِيهَا كَأَنَّمَا أَنْظُرُ كَفَّيْ هَذِهِ. Like I am seeing this form, I am seeing all dunya like this. The Prophet sallallahu alayhi wasallam itself, himself, the Prophet is a miracle for us. See the miracle of Prophet sallallahu alayhi wasallam? That's why Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, Inna arsalnaka shahida liyakuna ar-rasulu alaykum shahida. Quran is telling us the Rasul is going to be a shaheed, a witness on all ummah of beloved Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. How he is going to be a witness without seeing? Without seeing, how is going to be a witness? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. And the beloved Rasulullah sallallahu alayhi wasallam is the one give us a great tidings and warn us. And after that, what Allah subhanahu wa ta'ala give us a criteria. When Prophet warn you, the first thing, what should you do? لِيُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ.
To do the shahada, to believe Allah and His Messenger. To believe Allah and His Messenger. لِيُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ. After that, what should you, when you accepted Islam? The first thing Allah subhanahu wa ta'ala is teaching us, لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ. Do the ta'zeem and respect of beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. The first thing, when you have a belief of Allah and His Messenger, before doing anything in your heart, وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ. Do the ta'zeem and respect of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Love beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. With this kind of, when you have ta'zeem and love for your Prophet, and this is in your heart and in your soul, when you have love, ta'zeem of Prophet sallallahu alayhi wa sallam in your heart and soul, with this kind of heart and soul, وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Now you are ready to do the tasbih of Allah subhanahu wa ta'ala. Now you have to offer your prayers. Now you have to give charity. Now, because the love and respect of Prophet sallallahu alaihi wasallam is in your heart. When it is in your heart, now it's the time that you can do any kind of worship is going to benefit you. It is going to benefit you. Brothers in Islam, when we read the verses of Quran, those verses of Quran that revealed in Madinatul Munawwara, that are direct addressing to believers, Ya ayyuhallazina amanu, Ya ayyuhallazina amanu. The first thing Allah subhanahu wa ta'ala taught to the companions, the respect and the maqam of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhallazina amanu, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ayyuhallazina amanu, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. What happened? A companions, they, before Ramadan, they just one day before they fast, before the fasting of Prophet sallallahu alaihi wasallam. And another riwayah that they did the slaughter, they slaughtered their udhiyas before the udhiyah of beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Before Prophet sallallahu alaihi wasallam, not before Allah, before Prophet sallallahu alaihi wasallam. And Allah subhanahu wa ta'ala revealed this verse of Surah Al-Hujurat, Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiyun alim. Don't exceed then from Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam. It happened in front of Prophet sallallahu alaihi wasallam. But no, what the love of Allah, the love of Prophet is the love of Allah subhanahu wa ta'ala. The respect of Prophet sallallahu alaihi wasallam is the respect of Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Whoever follow the messenger of Allah, be obedient to the messenger of Allah, only that person, faqad ata Allah, is fi'lul madi. Automatically that person is following. Who follows messenger, automatically that person is following Allah subhanahu wa ta'ala. The love of Prophet is the love of Allah subhanahu wa ta'ala. We are believers. We are not just Muslims. We are believers. The believing comes with the love of Prophet sallallahu alaihi wasallam. You are mu'min. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. None of you are a true believer until they love me more than everything. More than everything. And in Surah At-Tawbah, Allah subhanahu wa ta'ala categorically mentioned regarding the love of Allah subhanahu wa ta'ala and His Messenger sallallahu alayhi wa sallam. قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ. Categorically, five relationships as a tabi'i in our nature. We love our parents, we love our kids, we love our spouses, we love our siblings, we love our relatives. These five relationships, we love them. And three things that in worldly things, there is a lot of detail in them. I don't want to go in detail. There are three things: our businesses, our residence, and our wealth, that we love them. So three things and five relationships. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, say if these things are more dearer to you than the love of Allah and His Messenger, then you have to think about your iman. Then you have to think about your faith. If you are giving More time to these things than Allah and His Messenger. فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ. This is the verse of Quran. It's from our Iman, brothers in Islam, that we are here, that we are celebrating the birth of Prophet sallallahu alaihi wasallam. This is an Iman. This is an Iman. Without, if the Prophet sallallahu, Allah subhanahu wa ta'ala did not create the Prophet sallallahu alaihi wasallam, there is nothing. Everything we get because of Prophet sallallahu alaihi wasallam. This is the ihsan of Prophet sallallahu alaihi wasallam. We know about Allah subhanahu wa ta'ala, our creator, because of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Qul huwa Allahu ahad. We know about Allah subhanahu wa ta'ala because of Prophet sallallahu alaihi wasallam. We got the Quran because of Prophet sallallahu alaihi wasallam. We are happy that we are going to go to Jannah because of Prophet sallallahu alaihi wasallam. This is a great ihsan of Allah subhanahu wa ta'ala upon us, that Allah subhanahu wa ta'ala sent His beloved. Who gives His beloved to someone? If I have any beloved, if someone asks me that you can, you know, can you please, Sheikh, can you please give me? I am going to say, it's my beloved, it's just for me, I am not going to give you, you know, and it's Habibullah. Habibullah. That's why Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا. And Prophet sallallahu alayhi wa sallam, think about us. Harisun alaykum. Harisun, if we do something wrong, Prophet sallallahu alayhi wa sallam is it worried of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Harisun alaykum. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Bil mu'minina ra'ufur rahim. These are the maqam of Prophet sallallahu alayhi Allah subhanahu wa ta'ala. If you read the Quran, the all verses, let me, I can give you small information, then I can finish my speech. I don't know how much I have 5 minutes, 4 minutes?
Yeah, 5 minutes.
5 minutes, okay, mashallah. I'm so tired. All day I was teaching classes, and I came, I had a speech in Chicago at night. Early morning I came, and all day I was sitting just, you know, from 10 to 5 o'clock. And after that, you know, just went and changed my clothes and I came here. So I'm tired, but alhamdulillah, I saw you, mashallah. You are all showing the love for the beloved Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. It gave us energy, alhamdulillah. Brothers in Islam, it's the manhaj of Quran. There are 20 verses in Quran that say, Ya ayyuhan nas, for all, it's a common for all humanity, for all mankind. 10 verses were in Makkatul Mukarramah and 10 verses revealed in Madinatul Munawwara, because there were Jews as well and Christians as well in Madinatul Munawwara. There are 89 verses in Quran, 89 verses in Quran that's Allah subhanahu wa ta'ala khitab to believer, the addressing to believer, Ya ayyuhallazina amanu, Ya ayyuhallazina amanu. And there are 40 verses in Quran that tells you to follow, to be obedient. How many verses? 40 verses in Quran. Out of 40 verses, 20 verses of Quran tells you follow Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. 22 verses tells you to follow Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam. And there are 18 verses out of 40, 22, you can separate how much? 18 verses. 18 verses in Quran tells you only follow the Messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. There is no any one verse in Quran that tells you directly follow Allah subhanahu wa ta'ala. If there is a verse, so this is going to open a door for those people, they say everything is bid'ah and shirk. They say we have to follow direct Allah, why we have to go to Prophet sallallahu alaihi wasallam? And what is the amal of companions? How many verses? 18 verses just tell you to follow messenger, because the following of messenger is a following of Allah subhanahu wa ta'ala. And there are 7 verses in Quran that will tell you the damir, the pronoun is singular, tell you about follow Allah and His Messenger, then give you a command. At the end of command, the damir, Allah subhanahu wa ta'ala brings just one damir. It means that if you follow messenger, it's a following of Allah subhanahu wa ta'ala. It is a following of Allah subhanahu wa ta'ala. لا تجعلوا دعاء الرسول كدعاء بعضكم بعضا. لا تجعلوا, it's a respect of Prophet sallallahu alayhi wa sallam.
Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. It's this kind of sensitive. Just if you raise your voice, if you raise your voice, then the voice of Prophet sallallahu an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. There is a lot of detail in it. That you are, this kind of thing that your all good deeds are going to go. An tahbata a'malukum wa antum. The bad luck is that you are not going to think of it that what I did. Wa antum la tash'urun. So we are here. The first thing that we have to respect our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Our elders, I am from the descendant of Holy Prophet sallallahu alayhi wasallam. So they taught us, وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. This is sha'airillah as well. Nowadays I am seeing day by day the respect is going on. There is no respect for Allah. There is no respect for Rasulullah. There is no respect for Masajid. There is no respect for Qibla. There is no respect for Quran. Then there is no respect for parents. There is no respect for teachers. So the respect is going on. And Allah subhanahu wa ta'ala, time is short. If I start, I'm going to give you 25 verses of Quran. Just tell you how to, Allah subhanahu, it's the sunnah of Allah, taught companions how to respect the beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Just a word, just a word that it has different meaning. Say, no, you don't have to use it for my beloved. Faqulu unzurna wasma'. Why you have to ask Prophet? You have to listen very carefully. These are the addresses to companions and who we are. Who we are, the companions that Allah subhanahu wa ta'ala is teaching them how to do the ta'zeem of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. How to love your beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. With that kind of ta'zeem and love, now you can do any kind of good deed, you are going to be successful. You are going to get the sweetness of the Islam, the deen, with love and respect of Prophet sallallahu alaihi wasallam. And how we love and respect is from our faith, and we don't celebrate the birth of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Yesterday someone told me, said that we invited one sheikh, said we can come and give a speech to our Maulid program. He said that if you change the name of it from Maulid into Seerah, I am going to come and give a speech. And I told him, I said, let the Prophet sallallahu alaihi wasallam first, we can give a birth to Prophet sallallahu alaihi wasallam. After that we can give the Seerah of Prophet. Let him to, he can come to in this life, the Milad of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Brothers in Islam, when we celebrate the birth of Prophet sallallahu alaihi wasallam, this is the peak of our Tawheed. It means that we are telling you about Tawheed. We tell you that lam yalid wa lam yulad. Allah subhanahu wa ta'ala is lam yalid wa lam yulad. When we celebrate the birth of Milad, we can say that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born in 570 AD on 12th of Rabiul Awwal. His father name is Abdullah, mother name is Sayyida Amina. All these things that we are doing, that we are, you know, we are doing the main Tawheed, we are telling you that Allah subhanahu wa ta'ala is alone. There is no association with Allah subhanahu wa ta'ala. This is an Tawheed that we are doing it. And this is from our faith. And Prophet sallallahu alaihi wasallam said, when I asked, Zaka yawmin wulidtu fihi, when he was fasting on the day of Monday. There is a lot of detail in it. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from us. Wa ma alayya illa al-balagh.
Sayyid Hussein Shah Al-Azhari, Jazakumullahu khairan. That was a very deep and detailed and sweet lecture about the seerah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. May Allah put this in the scale of the good deeds for you in the day of Judgment, inshallah ta'ala. And may Allah forgive your sins and elevate your ranks. And also may Allah subhanahu wa ta'ala reward you with His Jannah, inshallah ta'ala, on the day of Judgment. Ahbaabi fillah, in yar sheekha muxaadaradiisa aad bay u dheereed, iyadoo gaaban iyo sheekhu wuxuu ka hadlay mawaadiic aad u tiro badan, mawliidka sida uu bannaan yahay, mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylka nagula baahan yahay inaan jeclaano nabiga calayhi salaatu wasalaam, In sida loo xushmeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Topic-yadan iyo mawduucyadan dhammaan ayuu sheekh intaas yar kusoo koobay. Khayr badan Allaha ka siiyo. Annagana Allah inagu anfaco insha Allahu tacaala. May Allah make us those who listen and follow the betterment of what they have heard. Kadib insha Allahu tacaala waxaa inoogu xigaya nabi ammaan ay inoo soo jeedini doonaan dhalinyarta masaajidka Masjid Nuur, qaybtooda waaweyn insha Allahu tacaala.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. تراك المصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيها، لن ترى، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. متى أرى ضريحه، متى أرى في القبة الخضراء زاهيا أرى، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. يا ليتني لو شمته، يا ليتني رأيته ولو يكون في الكرى، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. وهل أن أرى مدينة أزور قبر المصطفى المنورة، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. ومن زاره نال المنى من المنى في الدين والدارين مرضيا يرى، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. يفوز من صلى عليه مرة، صلوا عليه يا كرام وأكثرا، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. صلوا عليه تدخلون جنة وتبلغون كل خير والخيرات، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. عليه تدخلون جنة وتبلغون كل خير والخيرات، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. محمد من حبه محمد، وحبه فرض علينا سطرا، طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل. محمد من حابه محمد وتركه فرض علينا سطرا، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
يا ربنا بالمصطفى يا ربنا سهل أمورنا وما تعسرا، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
واغفر ذنوبنا به يا ربنا، واكشف كروبنا به فتجرى، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
واستر عيوبنا به يا ربنا، وتب علينا توبة وتغفرا، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
طب القلوب داونا من علل.
طب القلوب داونا من علل.
صل وسلم وبارك عليه.
Kama qodna hadda buu inoo bilaabanaya insha Allahu tacaala. Marka aynu samirna, sanadkii hal habeen baan helnaa fursaddan ayada insha Allahu tacaala. Marka hala samro, hala dulqaato insha Allahu tacaala. Ictikaaf masaajidka hala niyoodo, inta halkaa fadhino ajir ayaa noo soconaya biidni Illaahi tacaala. Hadda waxaa inoogu xigi doona sheekheena aad wada garanaysaan dhammaantiin, oo intaan hataa la gaarin xafladda mawliidka intiina badan aad weydiinayseen sheekha sanadka ma noo imaanaya aad dhahayseen. Ilaahay wayna waafajiyey, sanadkan wuu noo yimaaday. Sheekheena Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf oo sanadka hore noogu yimaaday Seattle, laakiin sanadkan noogu imaanaya Columbus, Ohio noogu imaanaya, oo inooga hadli doona tilmaamaha xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisa. Ayaan ku soo dhawaynaynaa Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد سيد الأولين والآخرين وحبيب رب العالمين رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. نشهد أنه بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. ثبت في الصحيحين من حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أزهر اللون، وكان عرقه اللؤلؤ، إذا مشى تكفأ، ولا مسست ديباجا ولا حريرا Alyana min kafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa dhalasho wa. Ereyga mawlid saddex macno wataa. Wuxuu ku socdaa wasanka la yidhaha mafcil. Mafcilna waxaa sharci u ah inuu noqdo ismu zamaan, ama uu noqdo darfulmakaan, ama uu noqdo masder oo miimi ah. Saddexdaba waxaa lagu fasiri karaa mawlid: makaanu dhalasho, zamankii, micnaha waqtigii nabiga u dhashay, ama dhalashadii laftigeedii. Saddexdiiba way noqonaysaa. Marka waa ayaan darro ayay arrintaasi aan ku tilmaami karnaa, wax kale laguma tilmaami karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahay, Yahuud iyo Nasaaro ayuu Ilaahay u naadiyey. Waxaa idiin yimid rasuulkaynuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagoo idiin caddaynaya wax badan oo ka mida wixii aad kitaabka Towreed ku dhex qarin jirteen. Wax badanna Ilaahay waa idinka cafiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin." Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur. Nuurkaas culimmada mufasiriinta waxay isku waafaqeen inuu yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabiga nuur ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Aayaddii Ilaahayaa noo sheegaya inuu nabiga nuur ahaa. Marka Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur oo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, iyo kitaab oo caddaynaya xaqa, waa kitaabka Qur'aanka ah wa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Yahdii bihi Allaahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam." Kitaabkaas wuxuu hanuuninayaa, sababkiisa Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa kitaabkaas qofkii raaca Ilaahay raalli ahaashadiisa inuu ku gaaro. Waxaa kaloo yahdii laga sifayn karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nuurka ah. Nuurkaas oo nabiga loola jeedo ayaa ku hanuuninaya, sababkiisa Ilaahay kugu hanuuninayaa. Markaad raacdo asaga ayaa ku hanuuninaya. Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Sida Ilaahay uu yidhi, kitaab ayaan kuu soo dejinnay oo Qur'aanka ah si dadka aad uga saarto mugdiyaalka ay ku jiraan, mugdiga shirkiga, mugdiga jahliga inaad ka saarto oo aad u saarto nuurkii Islaamka iyo cilmiga iyo diinta aad u saartid. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa innaka latahdii ila siraatin mustaqiim, siraati Allahi aladi lahu ma fi samaawaati wama fi alard, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Kitaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaan kuu waxyoonnay ruuxan min amrina. Ruuxantaas waxaa lagu fasiray Qur'aankii. Qur'aankii ayaa waxaa lagu tilmaamay ruux inuu yahay, liannahu taxyaa bihi alquluub. Qur'aanka waxaa ku noolaanaysa quluubtii. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku yeelnay nuur ayaan ka yeelnay Qur'aanka oo dadka ay ku hanuunayaan, oo aad ku hanuuninayso dadka adiga Muxamed ah calayhi asalaatu wasalaam, waddada toosan aad dadka kula hanuuninayso, Ilaahay jidkiisii aad ku hanuuninayso. Meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaa raxmatan min rabbika ina fadlahu kaana calayka kabiira." Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu dushaada ku soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah oo weligiis jiraaya, aan baaba'ayn. Ambiyada hore kutub waa la siiyey. Nabiyullaahi Muusa Towraada la siiyey, Nabiyullaahi Ciisa Injiila la siiyey, Nabiyullaahi Daawuud Zabuur ayaa la siiyey. Laakiin kutubtoodii kulli waa baaba'day, waa la nasakhay. Amaa kitaabka Qur'aanka ah oo rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam yabqaa fi daarayn, xataa ahlu ljanna yaqra'uuna alqur'aan Fi ljanna. Ahlu jannaha Qur'aankay ku akhrisanayaan jannada. Ma baaba'ayo Qur'aanka, weligiis waa jiraya, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Kitaabkaasaa la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu ugu manad sheegtay. Ilaahay wuxuu dushaada ku soo dejiyey kitaabka oo Qur'aanka ah iyo xikmada Ilaahay kugu soo dejiyey. Xikmaddaas waxaa loola jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista afkiisa ka burqanayso oo xikmadda ah ayaa Ilaahay u wadaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku baray wax aadan hore u garanayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay fadligiisa adiga oo ku fadilay waa mid weyn, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culummada Islaamka marka waxay leeyihiin, wixii Ilaahay oo asmaa'diisa waxaa ka mida inuu yahay cadiim, Alla weyn. Wixii marka Alla weyne oo weyn ku tilmaamo, wax annaga aan suuraysan karno ama caqligayna aan ku cabbiri karno ma aha. Marka fadliga Ilaahay ou fadilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa mid cadiim uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, aad u weyn. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, ina fadlahu kaana calayka kabiira. Fadliga Ilaahay ou fadila nabiga waa mid weyn. Ilaaha fadila rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Warafacnaa laka dikrak, magacaada kor ayaan u qaadnay, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheegsheegaada kor ayaan u qaadnay. Waxaa laga wadaa sida culummada mufasiriinta ay leeyihiin, laa udkaru ilaa watudkaru maci, layma soo hadal qaado, layma sheego, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, layma soo hadal qaado ilaa adigana waa lagu sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qarana ismahu biismih, magaciisa uu Ilaahay la xiriirshay. Sida Ilaahay nabiga uu u weyneeyo u fadilay, xeradii Islaamka laga soo gelaayay, albaabkii Islaamka laga soo gelaayay ayaa rasuulka la dhigay calayhi salaatu wasalaam. Laa yumkin lilmar'i an yadkhula fi lislaam ilaa an yashhada birisaalati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waa inuu qiraa nabiga jiritaankiisa, risaaladiisa inuu qiro. Hadduu qofka yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu kaligeed hadduu yidhaahdo, muslim ku noqon maayo ilaa Muxamed rasuulullahi uu ku daro. Qofka ku dhahaya marka ha buunbuunina, buunbuunidaad ka badiseen, waa ka badbadiseen nabigay ku leeyihiin kuwa mubtadicada ah. Markii bishaan la soo galo annaga aan faraxsannahay, ayaguna murug iyo qaylo iyo buuqay meel walba la taagan yihiin, ay leeyihiin waxaan waa laga badbadiyey. Maxaa laga badbadiyey? Meesha Ilaahay gaarsiiyey maba gaarsiin karnaba annaga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel la gaarsiiyo qof bini aadana meesha ugu sarrayso ayuu Ilaahay geeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabiga lagu daray salaada aad tukanayso rukniyaa laga dhigay inaad ku salliso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaama ansaxayso, laa tasixu salaa ilaa bisalaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi tashahud. Haddii qofkii uu ataxiyaadkii salliga nabiga uu ka boodo, salaadiisa ansax ma aha. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, salaada dhexdeeda sidaas ku dhahaysa. Haddii kale salaadaada ma ansaxayso haddaadan nabiga ku dhex salaamin salaada dhexdeeda. Hadda ogaaw, qof kale haddaad salaada dhexdeeda ku salaamto, salaadaadi waa buraysaa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waaba rukniba, salaaddii ansaxeedii ayay ku xiran tahaba. Aadaankii haddana lagu daray, aadaankii mu'adinka markuu addimaayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah waa inuu kusoo daraa. Marka sidaasaa Ilaahay u fadila. Marka qofka maanta dhahaya waa bashar adoo kalaa, buunbuunintaad ka badiseenay ku leeyahay. Bashar adoo kalaa hadduu yahay, heerkaasaa Ilaahay gaarsiiyey. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Rasuulka qofkii adeeco, Ilaahay waa adeecay subxaana wa tacaala. Wuxuu ka dhigan yahay qof Ilaahay adeecay. Awsaafta iyo tilmaamaha nabiga Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, maanta ka waran qofkii raba inuu dadka la simo, ka waran? Macquul ma ah. Xadiidkii oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen Oo laga wariyey Anas ibnu Maalik ee iftitaaxa hadda aan ku akhrinay. Xadiidkaas Anas wuxuu leeyahay, Anas wuxuu ahay khaadimkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga aqoon fiican uu leeyahay, wuu ka warhaayaa, wuu u khidmayn jiray. Lahu macrifatun camiiqa fi Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, liannahu kaana khaadiman lirasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, kama qaala: khadamtu lirasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam 10 siniin, ma qaala lii shay-an facaltuhu lima facalta, aw shay-an lam afcalhu lima lam tafcal. Akhlaaqda Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Anas, 10 sana Nabiga u khidmaynayay, weligiis wax aan sameeyey maxaa u samaysay ima dhihin, wax aanan samayn oo iska dhaafay oo hilmaamayna maxaad u samayn weyda Nabiga ima dhihin oo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga qofkii bilooyin kuu shaqeeyo naftaa u keenaysaa, waa dhibaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa cajiiba ah. Maalin waxaa dhacday oo Anas uu sheegay inuu meel u diray adeeg inuu uga soo qabto. Markaasuu hadda nin iska yaro ahaaye, carruur ciyaarayso inta arkay oo carruurtii uu iskala baashaalay. Nabiga waa daahsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu soo raadiyey, wuxuu arkay, fawajadahu wa huwa yalcabu maca sibyaan, isagoo carruurtii la ciyaaraayo Nabiga helay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Rasuulku wuxuu yidhi: yaa Unays, ayna alxaaja allatii arsaltuhaa ilayk? Arrintaan kuu dirsaday aaway? Yidhi. Markaasuu yidhi: afcalu alaana yaa Rasuul Allah, haddaan arrinta kuu soo qabanaya. Okay, yidhi, soco. Intaasayba arrinta ku dhamaataba. Maxaad meel kale u martay iyo qababac iyo qayle iyo gacan loo geysto la garaaca iyo waxa annaga aan samayn lahayn ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana xaliiman. Anas marka xadiidkan wuxuu leeyahay: kaana Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam ashara allown. Nabiga wuxuu ahaa madabkiisa mid uu iftiimayo oo dhaldhalaalayo ayuu ahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkiisa micnaha waa iftiimaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: kaana caraquhu allu'lu. Dhididka Nabiga calayhi salaatu wasalaam jawharta oo cad oo kale ahaayo. Jawharta cad aad bay u caraf badan tahay. Idaa mashaa takafa'a, markuu Nabiga socdo tilaabta si fiican u qaadaya, lugta dhulka kuma jiidayn Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa masastu diibaajan walaa xariiran alyana min kafi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ma taaban, uu yidhi Anas, xariirta middeeda jilicsan iyo middeeda adag, ma aanan taaban xariir oo ka jilicsan Nabiga kafkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kafka waa gacanta. Gacanta meeshaana waxaa la yidhahdaa kaf, intaasaa kaf la yidhahdaa. Kafka Nabiga gacantiisa say u jilcan tahay, xariirta oo jileec lagu yaqaano kafkiisaa kasii jilcanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay Anas: walaa shamamtu cambaran walaa miskan atyaba min raa'ixati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ma aanan carfin oo ma ursanin cambar. Cambarka waxaa la yidhaahdaa waa shay badda ay soo tufto oo caraf badan. Qofka helana hadda la maaragta taajirooba noqonayaaba, wax qaali ah waa. Miskigana waxaa la yidhaahdaa waa udgoon oo jannada Ilaahay uu ku diyaariyey, ahlu jannaha loogu talagalay inay udugsadaan oo caraf badan waa. Ma aanan carfin, uu yidhi, cambar iyo miski oo ka udgoon Nabiga udgoonka jirkiisa ka soo baxaya calayhi salaatu wasalaam, sidoo Nabiga u carfaya. Axadkii sidaas saxaabadii ay u tilmaameen oo Bukhaari iyo Muslim xadiid ku qoran oo saxiixa oo sidaa u sheegaya, ninkii maanta taagan ee inta muxaadaro qabtay dhahaaya tintiisa ayaa waxaa laga guri jiray injir iyo qashin iyo cayayaan ka hor.
Ninkaas maxaa ku tilmaamaysid? Ya waa murtad waaye, murtad irtada can alislaam. Wasafa الnabiy sala allahu calayhi wasalam annahu kaana fii ra'sihi qumal. Anas ibnu Maalik sidaasuu noo sheegaya inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka caraf badnaa miskiga iyo cambarka. Waxa ayaan darro ah marka in dadka qaar ay wadaadkaas dhegaystaan muxaadaraadkiisa, ayaan darro, waa ka digaynaa ninkaas, yaan la dhegaysanin. Ma aha wadaad, ma aha diinna, ma mateli kariyo qofka noocaas. Maxaa yeelay culummada islaamka markay wada radiyeen kama noqonin, weli meeshiisu ku taagan yahay oo ku madax adeega. Waxaa haddana Anas xadiid kale oo Imaamu Tirmidi uu wariyey sunankiisa oo jaamici Tirmidigiisa uu ku wariyey ayaa wuxuu yidhi Anas: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama faqaala cindana, fajaa'at Ummu Sulaym biqaaruuratin fajacalat taslutu alcaraqa fiiha, fastayqada الnabiyu sala allahu calayhi wasalama waqaala: ya Umma Sulaym, ma hada aladii tasnaciin? Faqaalat: hada caraquka najcaluhu fi tiibina wa huwa min atyabi tiib, calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Anas xadiidka Imaamu Tirmidi oo sunan jaamiciisa ku wariyey oo saxiixa ah, nabigaa noo soo galay calayhi salaatu wasalaam, xaafadda hooyaday ayuu yimid nabiga, Umu Sulaym gurigeeda ayuu yimid oo Anas dhashay. Markaasu wuxuu yidhi faqaala cindanaa, nabiga agteynuu seexday oo ku hurday. Ereyga qaala micno badan uu ku yimaada, mar waa yidhi, mar qaala bimacnaa facala, qaala bimacnaa naama, macaani badanay ku timaada. Marka nabiga agtiisa ayuu hurday, micnaha gurigii oo Umu Sulaym oo Anas hooyadii ayuu nabiga seexday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa timid Umu Sulaymaa timid oo Anas hooyadiis ah, waxay la timid quraarad ama dhalo ayay la timid. Markaase nabiga waxaa caadadiisa ahayd markuu seexdo waa dhididi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhididkii marka waxay ku guratay dhaladii, qaaruuradii ay haysatay ayay ku guratay, ku shubatay. Nabigaa ku kacay marka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: waa maxay arrinkan aad samaynayso? Markaase waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, hada caraquka najcaluhu fii tiibina wa huwa min atyabi tiib. Waxay tidhi: waa dhididkaadii, dhididkaan marka waxaan u guranayaa oon u qaadanayaa anigu catarka iyo waxyaabahaasaan iibiyaa, marka waxaan rabaa, ay tiri, inaan ku dhex darsado, markaan ku daro inta la udugsado kan ugu udgoonuu noqonaya, ay tiri, caraftiisaa zaa'id noqonaysa, intaasaan ka rabaa, ay tiri. Riwaayo kale waxay ku tidhi: wa huwa barakatun wa shifaaun lisibyaanina. Waxay tidhi: dhididkan barako iyo caafimaad wuxuu u yahay carruurtayna, markay naga xanuunsadaan ayaa xoogaa biyaha inta ugu darnaa cabsiinahayd ku caafimaadaya, markaas maba u baahna in isbitaal iyo ilmahaas la geeyo, uma baahna, intaasaa ku filan. Marka rasuulka sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, axad Ilaahay barakeeyey oo mubaarak ah ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jaabir ibnu Samura ayaa wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam masaxa khaddahu faqaala: wajadtu liyadihi bardan aw raa'ixan kaannamaa akhrajaha min ju'nati cattaar, calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga ayaa dhabankayga saas gacantiisa ugu salaaxay, Marka wuxuu yidhi, waxaan gacantiisa ka dareemay qabow iyo udgoon oo zaa'id ah, aad moodo, yidhi, inuu ka soo saaray gacantiisa catar iibiyaha meesha yaroo catarka ku rita, baasha dambiisha yaroo haysto oo catarka ku rita, boorsada yar inuu gacantiisa ka soo baxshaad moodaa, yidhi nabiga, siday u carfayso gacantiisa calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, kaana nuuran calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo asna Imaamu Tirmidi uu warinaayo min xadiidi Caaishata radia Allahu tacaala canha, qaalat Caaisha: kuntu akhiidu thawban lii fankafa'a almisbaax wa adlamat alxujra wa saqada almikhyadu minii. Waxay leedahay Caaisho, micnaha waxaan tolayay, tiri, maro iga jeexantay ayaan tolanayay. Markaan tolanayay, waxay dhahday, waxaa dhacday faynuustii iga dantay. Fankafa'a almisbaax, faynuustii waa dantay. Wa adlamat alxujra, qolkiina mugdiyou noqday. Wa saqada almikhyadu, cirbaddii aan wax ku tolaayana waa iga dhacday. Fajacaltu ataxasasu wa abxathu walaa ara. Waxaan guda galay, tiri, inaan raadinaayo cirbaddii, meeshiina waa mugdi. Hadda cirbad oo meel mugdiya kaaga dhex dhacda, qol mugdi ah, ma arki kartid. Cirbaddu wax iska yaro. Waxay dhahday marka, fataxayartu wa kuntu fii tiihin, fajaa'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faadalla biwajhihi wa adaa'a nuuru wajhihi arjaa'a alxujra. Nabiga nuurka wejigiisa ka soo baxay ayaa wuxuu iftiimiyey, tiri, qolkii geeska gees. Fawajadtu almikhyata binuuri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cirbaddii iga dhacday een raadinayo weysnaa, qolkii mugdiga igu ahaa, waxaan ku helayay, tiri, nuurkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isoo galay. Cirbaddii waa helay. Faltafattu ilayhi, rasuulka ayaan xaggiisa fiirshayay, tiri, oon milicsaday. Markaasaa waxaan idhi: maa adwa'a wajhaka yaa rasuula Allah, wejigaada iftiin badanaa, rasuulka Ilaahay, maxaa iftiin badiyey? Sidaasay ku tiri. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: fawaylun liman laa yaraanii yowma alqiyaama. Waadi naareed wuxuu u sugnaaday, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka aanay arkin maalinta qiyaama. Markaasi waxay tidhi: waman aladii laa yaraaka yowma alqiyaama? Caaisha radia Allahu tacaala canha, qofkaas oo ayaan darada ku dhacday oon ku arkaynin waa kuma? Markaasi waxay nabiga uu ku celceliyey: fawaylun liman laa yaraanii yowma alqiyaama. Mar labaad waxaa waadi naareed u sugnaaday qofkaani arkayn maalinta qiyaama. Waman aladii laa yaraaka yaa rasuula Allah? Waa kuma midkaas aan ku arkayn? Mar saddexaadu nabigu wuxuu yidhi: fawaylun liman laa yaraanii yowma alqiyaama. Markii dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay sii weydiisay ayuu wuxuu yidhi: man aladii dukirtu cindahu falam yusalli calay? Midkaas aanay arkaynin maalinta qiyaamo waa midka inta magacayga lagu ag xuso aan igu salinaynin, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salluu calaa nabiyillahi almukhtaar. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa aalihi wasaxbi. Nabigu wuxuu ku tilmaamay bakhiil qofka inta magaciisa lagu ag sheega aan ku salinayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Albakhiil asha ku jirto culimmadu waxay yidhaahdeen kamaal ayay faa'iideynayeen, bakhiilnimaa ku dhammaatay waay, waa bakhiil dhammaystiran. Annaga bakhiilka aan dhahno qofka xoolihiisa aan bixinayn oo maalka Ilaahay siiya aan wax ka bixinayn aan bakhiil dhahnaa. Bakhiilnimo waxay ku dhammaatay ninkii nabiga u quuri waayey inuu ku salliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu tiriyey صعد المنبر عليه الصلاة والسلام ثلاث مرات. Nabiga mimbarku inta fuulay saddex jeer, saddex jeer intuu fuulay ayuu wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." ولما سئل عليه الصلاة والسلام عن ذلك قال: أتاني جبريل فقال: أبعد الله في النار من ذكرت عنده فلم يصل عليك. Naarta Allah ku fogeeyo qofkii magacaada lagu ag xuso oo aan kugu sallin. اللهم صل وسلم عليه. Saxaabada markii magaca nabiga la sheego, masaajidka dhanaa isla hugmi jiray salliga. Hadda meeshaan lama maqlaayo, mugti qaabka ugu salinaysiin hadda idinka. Waa hugmi jiriye masjidka markii nabiga la soo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam. Marka Jaabir ibnu Samura ayaa xadiid Imaamu Tirmidi oo jaamiciisa ku wariyey ayaa wuxuu yidhi: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إضحيان وعليه حلة حمراء، فجعلت أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى القمر، فلهو عندي أحسن من القمر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Samura, rasuulka ayaan arkay sala Allahu calayhi wasalam habeenkii oo dayaxa 14 uu maraayo. Waa habeenkii ugu iftiinka badan yahay waa. Markuu 14 maraayo dayaxa, habeenkaasi maalin oo kale waa. Waxaa nabiga ku arkay uu yidhi asigoo isku joog guduudan gashan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan guda galay uu yidhi inaan wejiga rasuulka fiirsho, marna aan fiiriyo wejiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marna aan fiiriyo dayaxa. Labadii markaan isbarbar dhigay, wallaahi wejigiisa igala qurxanaayo uu yidhi, dayax wejigiisa ka qurxanaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisii Ilaahay oo u sharfay. Xasaan ibnu Thaabit oo ka mid ahaa maadixiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisii ayaa meesha kuu soo baxaya: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. Dadkii nabiga aqoonta u lahaa sidaasay u hadleen. Waa inaan siiradooda baranno wa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna siiradiisa aan baranno, saxaabadii sidaa u garanaayeenna aan siiradooda baranno. Dhallinyarta iyo carruurtayna maanta inaan barno waay siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo midda asxaabta. Waxay baranayaan maanta dhallinyartii markii la bari waayey, waxay baranayaan waxaan la aqoonin siiradooday baranayaan. 50 Cent iyo balaayo ay kaaga sheekaynayaan iyo Ronaldo iyo bakti aan loo joogin. Haddaad tidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisa ilaa Cadnaan sheeg, haddaad tidhaahdo Muxamed in la yidhaahdo waa maqluu ku leeyahay, laakiin wax loogu daro iyo meel loo sii wado ma aqaano ku leeyahay. Waa ayaan darro. Hadda mawduuci qaybtiisii dambe maxabada ahayd ma la gaarin. Ya, 5 daqiiqana waa laga keenay. Ya, marka insha Allah waxaa waaye, waxaan kusoo gabagabaynaynaa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bad waaye, meel allaala meeshaa ka geshid halkaasaadanba ka dhammaanaynba. Qaabkii nabiga loo abuuray oo muuqaalkiisii oo u abuurnaa xataa ma aanan taabanin weli. Wuxuu leeyahay Xasaan ibnu Thaabit, midaanan kusoo gaabsanaynaaye, wax kaa wanaagsan hooyo ma dhalin uu. Wax adiga kaa quruxsan hooyo ma dhalin. Wax adiga kaa quruxsan hooyo ma dhalin. Waxaa lagu abuuray adigoo beri ka ah ceeb oo dhan. Waxaad moodaaba nabiyow in lagu abuuray Sida adiga aad rabtay oo aad tiri sidaas iyo sidaas ha lay sameeyo, qaabkii adiga aad dooratay, guri lagu dhisaayo saa iyo saa laygu dhisay aad tiri camal, inaad sidaad adiga dooratay lagu sameeyey ayaa la moodaa, yiri calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii, marka waxaan isku dardaarmaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa. Hal aayad iyo hal xadiidaan kusoo gabagabaynayaaye, inaan nabigaas naftayna aan ka jeclaanno ayaa Ilaahay waajib nooga dhigay. Fii suurati Alaxzaab Ilaahay wuxuu yidhi: "Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Nabiga ayaa naftiina idinkaga habboon. Inaad naftaada ka jeclaato nabiga calayhi salaatu wasalaam, carruurtaada aad ka jeclaato, xaaskaada aad ka jeclaato ayaa waajib kugu ah qof walbo. Xaasaskiisana Ilaahay wuxuu yidhi hooyooyinkiinna waa. Oo nabiga xaasaskiisi ma bannaanayn inuu qof ummaddiisa ka mida u guursado. Hooyo kale ay mansilkeedii joogtay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin." Axadkiina iimaankiisu kaamil ma ahan oo iimaan lagama helin ilaa aniga aan ka noqdo mid uu ka jecel yahay xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo dadka oo dhan, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. وثبت عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: "لأنت أحب إلي من كل شيء حتى نفسي، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا نفسي التي بين جنبي." فقال عليه الصلاة والسلام: "لن يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه." فقال عمر: "والذي أنزل عليك الكتاب لأنت أحب إلي من كل شيء حتى في نفسي التي بين جنبي." فقال عليه الصلاة والسلام: "الآن يا عمر." Sayidina Cumar ibn Alkhadaab nabigu wuxuu ku yidhi: "Wax walba adaan kaa jeclahay yaa Rasuulallaahi, intaan nafteyda ka ahayn. Nafta aniga igu jirta maya, laakiin wax kastoo kale waa kaa jeclahay, xaas iyo carruur iyo wax walba." Markaasuu wuxuu yidhi: "Axadkiina iimaankiisu kaamil ma ahan, mana wax jirana ma aha, ilaa naftiisa uga jeclaado," yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayga kitaabka Qur'aanka kugu soo dejiyaan ku dhaartay, xataa naftayda waa kaa jeclahay." Markaasuu yidhi: "Haddaa iimaankaadu kaamil noqday." Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideed shay ayuu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. ذكر الله سبحانه وتعالى ثمانية أشياء عليها مدار هذه الدنيا. Adduunkan sideed shay ay ku dul wareegsato oo Ilaahay wuxuu sheegay, aayaddaas kusoo gabagabaynayaay, oo yidhi sideeddaas shay Ilaahay qofkii ka jeclaada Ilaahay iyo rasuulka waa faasiq, cadaab suga ah weliba. Hadaatana sheekha wuu sheegay, laakiin af Soomaali ahaan ayaan u sheegay. Sideeddaas Ilaahay Suuratu Tooba uu ku sheegay: "قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ilaahay wuxuu yidhi haddii aabbayaashiin, hooyadii aabbuhu, moogta aabbaha layska qallibaa, hooyadii aabbuhu waa iskula jiraan meesha. Aabbaha haddii la yidhi hooyadina waa ku jirta. Haddii waalidkiin iyo wiilashiinna, carruurtiinna waa, iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo qaraabadiinna iyo maalkii aad shaqaysateen iyo ganacsigii aad hayseen ood ka baqaysaan inuu idinka baaba'o iyo guryo aad dhisateen ood ku raalli noqoteen, haddaad ka jeclaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideeddaa shay iyo rasuulkiisa iyo Ilaahay jidkiisa in lagu jihaado, haddaad ka jeclaataan, cadaabta sugow yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intuu Ilaahay idinkaga yimaado amarkiisa oo cadaabka. Markaasaa Ilaahay aayadda wuxuu ku khatimay: "Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin." Ilaahay ma hanuuniyo Qoom faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay oo fallaagoobay. Marka aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jacaylkiisa iyo waxaan isku dardaarmaynaa jacaylka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala, carruurtaynana aan kula dadaalno oo carruurtii diinta la baro, cilmiga la baro, Qur'aanka la baro, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam la baro, siirada saxaabada la baro. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
يا إلهي بالمصطفى جئت على بالقول يا مهدي بالدعاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
يا إلهي بالمصطفى جئت على بالقول يا مهدي بالدعاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
يا حبيبي يا مصطفى يا محمد، خذ بيدي يا مفزعي يا ملاذي.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
يا حبيبي يا مصطفى يا محمد، خذ بيدي يا مفزعي يا ملاذي.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
يا حبيبي يا مصطفى يا محمد، يا مريدي نجاتي يوم المآب.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
يا حبيبي يا مصطفى يا محمد، قرير عيني يا قرة الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
يا حبيبي يا مصطفى يا محمد، فرج كربي يا كاشف الكرباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
يا حبيبي يا مصطفى يا محمد، فرج كربي يا كاشف الكرباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.